Kusoo dhawow barnaamijka Kedis ee TV Hiiraanweyn, adigoo ku bilaabay magaca.
Bismillaahi raxmaani raxiim ayaan ku bilaabay magacayda, isimka Ilaahay. 23-ka 19-ka ayaan ku bilaabay, naxariista Ilaahay ay ka bilaabtay. Bismillahi raxmaani raxiim. Maadaamana ay Hiiraan adiga haybisay, magaceydana Xasan Haruun Shabiic ayaa la yidhaha, guddoomiyaha gogasha nabadana ee gobolka Hiiraan, degmada Beledweyne.
Maasha Allah, gudoomiye, waa kusoo dhaweynayaa. Inaad su-aal ku weydiiyo diyaar mu?
Diyaar baan u ahay, aad iyo maadada diiniga, xagga diinka weli caadba.
Su-aasha aan ku weydiinayo, maadaama aad su-aal diini codsatay, waxay tahay: waxaad sheegtaa ninkii aasaasay masjidka minaaradda Madiina Almunawara.
Si wanaagsan, wax walboo la aasaasaba waddo loo maray leedahay. Nabi Maxamed waddadaas loo maray, asaga baan ugu dayanaynaa, asagana noo tilmaamay, wax ka horreey ma leh.
Ninkii aasaasay oo dhisay masjidka Madiina Almunawara.
Waan kaa sugayaa naftigayda.
Su-aashaasi jawaabteeda qaybaha dambe barnaamijka ayaan ugu faa'iideyn doonaa daawadayaasha. Haddii su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay: waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee ku muslima Madiina.
Madiina waayahay, maadaamana Madiina aniga waxa ii soo gaartay xarfulqur'aanka, Nabi Maxamed baa yidhi, Nabi Aadam baa yidhi. Marka aan soo qaatay intaa xidfada hoose, macnaha jamaca ah aad ugu xildheeriya, laakiin waxdulkalaamka oo xuruufka bilxukun bil amarka ah ayaan ku dheereeyaa. Marka maxay tahay, sidaa darteeda xarfaha jamaca ila kicin, hoose ila deg. Koowaadaan ka bilowno.